Dowladda hoose ee degmada Oodweyne oo kaashanaysa ururada bulshada ee magaalada ka jira ayaa saaka bariga magaalada Oodweyne ka fulisay olole ay ku nadiifinayaan deegaanka, isla markaasna ay ku banaynayaan hareeraha waddada laamiga ah ee bariga magaalada Oodweyne marta. Waxaana ugu horreyntii ololahan soo dhoweeyey xubno ku kala hadlayay magacyada ururada ololahan ka qayb qaatay.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka Hilaac, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin intii soo ajiibtay yeedhitaankaan u yeedhay ee ka soo qayb gashay ololaha. Aad baa mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiin. Maalin kasta tallaabadaasoo kale haddii aynu qaadno, waxaynu u soconaynaa dhinaca waxqabadka gobolka. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato.
Anigoo ah ururka Liibaan oo ka soo qayb galay maanta ololaha nadaafadda, way ku mahadsan yihiin intan soo ajiibtay yeedhmada aan u yeedhnay ay soo ajiibeen ay ka shaqeeyeen. Wixii maanta ka dambeeya khamiis walba saasoo kale ayaanu uga shaqayn doonaa, wax badanna waa la qaban doonaa.
Ururka qaranka ee Now oo ka soo qayb galay nadaafadda ololaha maanta, maalin walba aanu heegan u nahay inaanu ka qowlgallo kana qaban doono wax adag oo wax ka tari karo gobolka oo ka muuqda, annagoo maalin walba ka shaqayn doona afarta koone magaalada, khamiis ka khamiis walba.
Xildhibaanadan iminka waa xildhibaano cusub, waa xildhibaano doonaya inay shaqeeyaan, ay u qabtaan degmadooda iyo gobolkooda wax u qabtaan oo diyaara, oo iyagu doonaya inay horumariyaan gobolkii Daadmadheedh. Annaguna waxaan doonaynaa inaanu la shaqeyno haddaan nahay bulshada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadaba.
Cabdixakiin Axmed Ibraahim iyo Cabdifataax Sheekh Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne iyo weliba agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Cabdikariin Xiise Axmed oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay inay ololahan fulin doonaan maalin kasta oo Khamiis ah.
Inaynu olole nadaafadeed qaadno, saakana waa ku duhursannay, ilaa maanta waa wadnay, maasha Allah. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa urur haweenka ee iskood isu soo abaabulay ee sida sharafta looga qayb qaatay. Waxaan leeyahay maalin walba haddaynu tallaabadaasoo kala qaadno, dee waynu iska dhammayn karaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada kala duwan, haweenka, ragga iyo dhammaan cid kastoo kasoo qayb qaadata oo nala shaqeysa sidii aan uga shaqeyn lahayn ololaha nadaafadda maalin kastoo Khamiis ah. Marka waxaan idin leenahay bulshada reer Daadmadheedh aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, si wanaagsan baana shaqada noola wadaan, gacmo wadajir baana wax ku wada gooyaan. Marka insha Allahu tacaala aynu ka wada shaqeyno fayadhowrka iyo caafimaadka.
Waxaanu saaka salaaddii hore usoo kicitinay qaybta dhinaca bari ee magaalada Oodweyne, annagoo u soo kacnay si aanu xashiishka wax uga qabanno, waayo maanta oo ah maalin Khamiisa waxaa loo asteeyey maalinta ololaha xashiishka ama maalinta ololaha nadaafadda ee degmada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan bulshada kula dardaarmayaa magaalada ku dhaqan magaalada Oodweyne inay maalin wal oo ka mida maalmaha loo asteeyey maalinta ololaha nadaafadda inay si wacan oo wanaagsan uga qayb qaataan si aynu isaga dhammayno xashiishka.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.